Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysa gidigiinba meel walba aad dunida iyo daafaha caalamka ka joogtaan. Halkani waa Codka Muqdisho. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo dib ugu soo laabtay Muqdisho xilli xaaladda siyaasadeed ay kacsan tahay. Qaar ka mid a shaqaalaha baarlamaanka iyo wariyaasha oo loo diiday in ay gudaha u galaan teendhada Afisyooni. Wararkii ugu dambeeyey doorashada guddoonka Golaha Shacabka iyo sidoo kale waxaad ku maqli doontaan wararkanaga gobolka Banaadir, wasiirka amniga oo shaqo joojin ku sameeyey taliyaha ciidanka booliska magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow dib ugu soo laabtay wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo safar ugu maqnaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Ra-iisul wasaaraha ayaa nasasho kadib gaaray teendhada Afisyooni, halkaas oo ay maanta qorshuhu yahay in lagu qabto doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen ee baarlamaanka 11aad. Dib ugu soo laabashada ra-iisul wasaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegantay xilli xaaladda siyaasadeed ee dalka ay kacsan tahay, islamarkaana qaar ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka iyo wariyaasha loo diiday in ay galaan teendhada Afisyooni. Dhanka kale, teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo labadiisa ku-xigeen ee baarlamaanka 11aad. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa xildhibaanada ku wargeliyey in ay maanta doorashada ay dhacayso, xilli qaar ka mid ah xubnaha guddiga sheegeen in xildhibaanada lagu soo doortay gobolka Gedo aysan ka qaybgeli doonin doorashada guddoonka. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xiray dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa teendhada Afisyooni, waxaana goobaha qaar loo diidayaa inay dadka lug ku galaan. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray wareegto uu sheegay in uu shaqada kaga joojiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Anigoo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ahna guddoomiyaha amniga ee doorashooyinka qaranka ee soo daadihinayay ilaa 2019-kii bisha Agoosto ilaa caawa soo waday oo hawshaas doorashada amnigeeda iyo isku dubaridkeeda iyo waajibaadkeeda iyo dastuurkeeda iyo habraaceeda gacanta ku hayay oo hogaaminayay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan caawa la wadaago in beri ay ballansanaayed in la qabto doorashada baarlamaanka ee guddoomiyaha cusub ee la dooran doono. Kadib markii aan maanta arkay waktigan aanu joogno, waxaa jiray nidaam iyo procedure la maro intaan muxuu ahaa doorashada loo dareerin, oo ciidanka booliiska lagu soo wareejiyo 2 maalmood ka hor hangarka ama hoolka shaqada lagu qabanayo doorashada, taasoo looga dan leeyahay in amniga la sugo oo la diyaariyo, in lasii hormariyo, la keeno liiska musharaxiinta iyo liiska dadka wax dooranaya ama MPska, liiska meediyaha ka shaqeynaya, ka howlgelaya, liiska dadka ka shaqeynaya baarlamaanka oo shaqaalaha baarlamaanka ee hawshaasoo dhan isku dubaridkeeda iyo shaqadooda wada in la geeyo. Howlahaasoo dhan waxay u baahan yihiin 2 maalmood iyo wax la mid ah. Waxay u baahan yihiin in la baaro muxuu aha hoolka lagu qabanayo ama hangarka lagu qabanayo, in eeye la geeyo, in gacanta lagu dhigo, in basaska iyo booliisku uu kusoo qaadayo dadka, in baabuurta meeshay dhigan lahaa la sameeyo. Waxaasoo dhan waxaa la rabay in la diyaariyo 2 maalmood ka hor, sidii maanta sharafta lahayd ee ugu dhacday, tii maanta ku dhacday sanadka ahayd oo Ilaahay nagu guuleeyey si amnina noogu dhamaatay. Ilaahay baa mahad leh. Iyadana saasoo kale aan rajeynayna inaanu iyadana u diyaarin.
Siinhayaa xildhibaanada sharafta leh iyo inta ay qusayso inaan joogno, aniga xildhibaano kale, meeshii lagu ballamay, tayndhadii lagu ballamay. Ilaa haddana waxaan aragnaa dadka joogaa inaysan tiro badnayn. Waxaan markaa u soo
Si walbay ahaataba, waxaa aada iyo aada u kacsan xaaladda amni ee gobolka Banaadir. Wasiirka amniga ma ka qaadi karaa taliyaha booliska Soomaaliyeed xilka?
Ra-iisul wasaaraha muxuu kusoo kordhin doonaa arrintan xasaanada leh ee kacsan? Qodobadaas iyo qodobada kaleba waxa aad kaga bogan doontaan wararka annaga dambo. Fadlan, haddii tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqato, calaamadda guduudan taabo si aad uga mid noqoto asxaabteyda. Aad baad u mahadsantihiin.